Dawladda caalam.
Xiisad aad u adag oo weliba kacsan ayaa waxay ka taagan tahay xaafadda Buulamaaxay ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ka cabanayaan in ciidamada dowladda ay ku wargeliyeen in dhulkooda sida uga dhaqsiyaha badan ay ka guuraan, taasoo ay diideen shalay oo halkaasi ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale ciidamada dowladda ay rasaas noolnool ku fureen dad shacab ah oo sidoo kale diidaya in dhulkaasi ay ka guuraan ayaa dhaawacyo ilaa iyo 9 ruux oo u badan dhalinyaro la sheegaya in halkaasi dhaawac uu ku gaaray, qaarkoodna haatanba ay yaalaan isbitaalada gobolka Banaadir. Dadka shacabka ah oo ciidamada u adeegsanaya inay ku tuuraan dhagxaan, halka ciidamadana ay ugu jawaabayeen rasaas, ayaa dad dhalinyaro u badan waxa ay kasoo gaareen dhaawacyo gaaraya ilaa iyo 9 ruux, halkaas oo haatanba ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Dadka xaafadda Buulamaaxay ayaa diidan, sidoo kale aada uga hor yimid in dowladda ay ku wargelisay in ay ka guuraan dhulkaasi, iyagoo sheegay inay haystaan dukumentiyo iyo sidoo kale sharciyo dhulkaasi horey ay u siiyeen. Hase ahaatee haatan mar kale ay dowladda ku wargelisay inay dhulkaasi baneeyaan, sidoo kalena ay ka guuraan weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, taasoo ay ka hor yimaadeen iyagoo dadka shacabka dhagxaan ku dagaalamaya. Ciidamada dowladda boliis militaria oo halkaasi tagay ayaa dadka waxaa lasoo tabanayaa in shalay la arkayay dhaawacyo dadka shacabka ay gacmaha ku sideen, halkaas oo ciidamada ay sheegeen dowladda in ay rasaas ku fureen. Saaka ilaa iyo xali ayaa si isku mid ah waxaa xaaladaasi adag weli ay ka taagan tahay xaafadda Buulamaaxay oo dadka shacabka ku sugan yihiin banaanka iyo wadooyinka, iyagoo diidan, sidoo kalena aada uga hor yimid inay dhulkaasi baneeyaan, iyagoo sheegay inay dhimasho ka xigaan inay dhulkaasi ka guuraan. Hase ahaatee dowladda ayaa doonayso inay si qasab ah dadkaasi ugu kiciso dhulka, iyagoo dul keenayso cagacagaf iyo ciidamada booliiska militaria oo halkaasi tagay. Sidoo kale dadka shacabka ay isqabteen, iyagoo dadkana ay ku tuurayaan dhagxaan, halka ciidamada dowladana ay shalay ku fureen rasaas noolnool oo ay dad shacabba ku dhaawacmeen. Si kastaba ahaatee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ka waday xaafadaha gobolka Banaadir in ay guud ahaanba ka saarto dhulka danta guud dadka shacabka oo muddo dhowr iyo 30 sano ah deganaa, halkaasoo ay dowladda sheegtay in ay baneeyaan, halka dadka shacabka qaarkood ay ka hor imaaneen. Sidoo kalena xaafadaha Dayniile iyo sidoo kale Sinai ayaa ka mid ahayd kuwa ugu adkaa ee ciidamada dowladda halkaasi muddo ku sugnaayeen si ay dadkaasi ugu saaraan, qaarkoodna ay dhaawacyo ka dhaceen, halka dhimasho xaafadaha Dayniile ee gobolka Banaadirna ay xaalad adag weliba oo tan haatan ka taagan Buulamaaxay ay soo mareen. Si kastaba ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh dowladda uu hogaamiyo oo muddo xileedkeeda ka harsan tahay wax ka yar 3 bilood ayaa ku adkaysanaysa in dhulka danta guud guud ahaanba dadka shacabka ay ka guuraan, sidoo kalena ay muddo intaas la eg deganaayeen, halka dadka shacabka ilaa iyo hadda weli diidan yihiin, sidoo kalena ay ka dhaga adeegeen baaqa dowladda ah inay dhulkaasi ka barakacaan, sidoo kale dhulkooda ay ka guuraan.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.